Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: tacallamu alqur'aana fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shaafican liasxaabih, wacalaykum bizahrawaan albaqaratu waaali cimraan, fainahumaa ta'tiyaani yowma alqiyaamati kaannahumaa ghamaamataani tuxaajaani can asxaabihima, wacalaykum bisuurati albaqarati faina akhdaha baraka wa tarkuhaa xasra walaa yastatiicuha albatala. Rawaahu Muslim. Haddaba ka faa'iidayso Machad Daari Alqur'aan oo aad ka baran kartid Qur'aanka Kariimka, luuqadda Carabiga, higaadda iyo tarbiyadda Islaamka iyo alfiqh alislaami iyo tajwiidka iyo adkaarta. Kusoo dhowow Machad Daari Alqur'aan. Telefon nambarka oo WhatsApp ahna waxa aad ka arkaysaa shaashadda. Machad Daar Alqur'aan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeenan Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynayaa. Tani waa qiso runtii dhiirigelin ah oo qiso diiniya ambase inagu dhiirigelinaysa xirsiga iyo weliba taaji dhikr ee dikriga la yidhaah. Taaji dhikr ayaa la yidhaah, alxirz baa la yidhaahdaa, magacyo badan ayuu leeyahay. Ee dikrigani waa dikri aad iyo aad u cajiib ah. Inan ayaa ka sheekaynaysaa, waxay tidhi inadeertay oo weliba aanu saaxiib nahay oonu aad isugu dhownahay oo aanu wax isu sheegano, isu sheegno oo aanu is aaminno oo aanu aad isugu fiican nahay, ayaa waxay gaadhay da'deedu 40 sano iyada oo aan la guursan oo gabadh ah. Dabcan waxay u tagtay shuyuukh kala duwan. Shuyuukhdaasi qur-aan bay saareen. Weliba waxaad moodaa shuyuukhdaasi in ay midba uu wax ku sheegay. Midbaa wuxuu ku yidhi sixir baa lagu qabtay, taas ayaa sabab u ah in guurkii uu kaa xidhan yahay. Midbaa wuxuu yidhi sixrigaa lagu qabtay waa sixri rabt, yacni maaragtay sixri lagaaga xidhay guurka. Mid wuxuu yidhi waxa weeyaan almas alcaashiq, iyo acuudu billah min ashaytaan rajiim, ilahay baa waxaasoo dhan ka magan galay. Almas alcaashiq marka waxa weeyaan shaydaan amba jin qofkan jeclaaday oo iyadii dhex galay oo iyadii caashaqay oo ku dhex nool oo markaa raggii u diidaya iyo guurkii. Taas ayaa ay shuyuukhda qaar ku sheegeen. Inantii wareer baa ku dhacay oo sheekhba waxbuu u nisbeeya maaragtay guur la-aanteeda. Ha yeeshe gabadhii markii ay shuyuukhdii ku wareertay, inta ay shuyuukhdii oo dhan faraha ka qaaday qur-aanka saari jiray, ayaa ay waxay samaysay maalintii Carafa la taagnaa. Waa garan kartaan maalinta Carafa waa maalinta 9aad bisha Dilxija ee xujaajtu buurta Carafa ay taagan yihiin. Waa maalinta ugu khayr badan ee cadceed ay ku soo baxday. Marka maalintaasi oo ducadeedu mustajaab tahay oo maasha Allah maalin aad iyo aad u fadli badan ay tahay ayaa oo yacni fadligeeda maalintaas haddaan ka sheekeeyo ma ku dhammayn karo runtii barnaamij yaroo gaaban. Waxaa fadligeedu maalintaa uu yahay in Allah subxaanahu watacaala sifo isaga uu og yahay keligii oo isaga uun gaar u ah subxaanahu watacaala uu Ilaahay samaa'i dunya ugu soo degayo. Markaasuu Ilaahay odhanayaa ummadaydii waa kuwa in waxay ii yimaadeen in ay dembi dhaaf i weydiistaan, markaasaan u wada dembi dhaafay. Maalinta shaydaanku ugu murugada badan weeyaan noloshiisa oo dhan, sababtoo wuxuu odhanayaa sanadka oo dhan baa luminayaa dadkaaga Ilaahayow oo aan maaragta dalaal iyo dembi aan u horseedaya, adiguna maalin qura ayaad ugu dembi dhaafaysaa oo ah maalinta Carafa. Marka waa maalin fadligeedu weeyahay. Haddii aad xajka joogtid iyo haddii aanad jooginba, runtii waxa habboon inaad mar walba kaga faa'iidaysatid ducada. Waa maalin muslimiintu ay soomaan inta aan xajka joogin, inta kale qof xaaja mooyaane intii aan xaajka ahayn ay soomaan. Waa maalin aad u fadli badan. Haddaba ducada maalintaasi lagu ducaysto ee ugu fadliga badan waxa weeyaan laa ilaaha illa Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu yuxyi yumiitu ala kulli shayin qadiir. Amba laa ilaaha illa Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Gabadhani haddaba maalintii Carafa, subxaan Allah, wuxuunbay ku celcelisay dikriga ah laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir.
Waxay ku celcelisay maalintii Carafa dikriga ilaa inta ay gaadhsiistay 5000 ilaa 6000 oo goor ayay akhriday dikriga. Kadib Ilaahay bay gamcaha sare ugu qaadatay, Ilaahay bay bariday, waxay tidhi: Allahayow, waxaad furfurtaa cuqadka, yacni wixii layga guntay amba wixii layga xidhxidhay ee maaragtay, Ilaahayow iga furfur, Ilaahayow dhibaato walba yacni iga najeeb ay ka wadaa. Ilaahay subxaanahu watacaala markay u xaal sheegatay ee kadibna Ilaahay ay sidaa ugu ducaysatay iyadoo dikrigii intaasoo goor akhrisatay, taaji dikr amba alxirz oo ah marka laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, ay 5000 ilaa 6000 oo goor akhrisatay ee Ilaahay bariday. Ilaahay waxa uu qadaray gabadhaasi markii ay ka soo wareegtay maalmo tiro yar oo ilaa 9 maalmood keliya ah in ay u timi gabadh ku tidhi: waxaan rabaa walaalkay in aanu kuu guurino amba kuu soo doonno, walaalkay ayaanu rabnaa. Kadibna reerkii ayaa yimi si ay inantii u arkaan, waxa loo yaqaano annadra sharciya, yacni ina inantii ay reerku ay arkaan amba inanka la tuso inanta, iyadoo reerkii oo dhan wada fadhiyaan, inantoo xijaaban asturan ayaa la tusaa, annadra sharciya ayaa la yidhaahdaa. Markaa sidii bay reerkii usoo dooneen inantii, inankii inantii wuu arkay, way cajabisay, sidii ayaa guurkii u hirgalay. Ilaahay subxaanahu watacaala uu qadaray gabadhaasi muddada dheer guur sugaysay, 40 sano ku gaadhay gabadhnimo, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala markay dikriga 5000 ilaa 6000 ay akhrisatay inuu Ilaahay subxaanahu watacaala dhibaataday haysatay noocay doontaba ha ahaatee Alla ka furfuray. Haddaba waxaa xusid mudan nambar gaar ah oo layna odhanayo amba laynagu xukumayo tiradaasi akhriya ma jirto. 100 goor qofka akhriyaa subaxdii, 100na akhriyaa, xadiid ayaa ku yimi. Runtii xadiidkani amba dikrigani waa dikri xadiid uu ku yimi inuu yahay ducada ugu fiican ee lagu ducaysto guud ahaan, iyo weliba ducada ugu fiican ee maalinta Carafo lagu ducaysto. Wuxuu yidhi rasuulkii sala Allahu calayhi wasalam: afdalu ducaa'i ducaau yowmu Carafa, wa afdalu maa qultu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu. Rawaahu Tirmidi. Waxaa weliba halkan xadiidka laftigiisa lagu soo wariyey qaab kale oo uu leeyahay rasuulkii sala Allahu calayhi wasalam: khayru ducaa'i ducaau yowmu Carafa, wa khayru maa qultu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Walxadiidu xasanahu Alalbani. Marka ducadani oo ah taaj dikr amba alxirz loo yaqaano, waxa weeyaan ducadii rasuulku yidhi sala Allahu calayhi wasalam khayru ducaa weeyaan, ducada ugu khayrka badan ee qof ku ducaysto abad, yacni qof bani aadani duco uu ku ducaysto waa ta ugu khayrka badan. Weliba waa ducada yowmu Carafa weeyaan. Waxa wuxuu yidhi waa ducada ugu fiican ee qof ku ducaysto, waana ducaau yowmu Carafa. Waxa uu yidhi rasuulkii sala Allahu calayhi wasalam: khayru maa qultu ana wannabiyuuna min qabli, waxa ugu khayrka badan ee anigu aan idhi buu yidhi Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, isagoo naftiisii ka hadlaya, ambase aan ku ducaystay, wanabiyuuna min qabli, iyo nebiyadii iga horreeyeyba, wixii ugu khayrka badnaa ee aan idhi buu yidhi aniga iyo nebiyadii iga horreeyeyba calayhi salaatu wasalaam, waxa weeyaan buu yidhi laa ilaaha ila Allah waxdahu, ma jiro ilaah lagu caabudo xaq Ilaahay mooyaane, waxdah laa shariika lahu, oo aan shuraaka lahayn oo cid u maaragtay lala barbardhigaya ayna jirin. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu, Ilaahay baa mulkiga leh, wax walba Ilaahay ayaa iska leh, Ilaahay baana xamdiga leh oo mahadnaqa oo dhan Ilaahay bay u sugan tahay amba xaq u leh. Wa huwa calaa kulli shayin qadiir, Ilaahayna wax walba isaga ayaa awooda wax kasta. Marka ducadaasi oo duca aad u fadli badan waxa weeyaan ducaau yowmu Carafa, waana ducada ugu fiican ee qof bani aadani uu ku ducaysan karo. Sidoo kale waxaa jirta in ay gabadhani ducadan marka ay ku ducaysatay Ilaahay subxaanahu watacaala uu waxii hayay, amba sixir ha ahaado, amba il ha ahaato, amba maaragtay almasal caashiq, shaydaankaas caashiqay ee ku dhex jira ha ahaado, amba wuxuu doonaba ha ahaado, oo maaragtay arsaaqda guurka ka hortaagnayd, Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka hor qaaday dhibaatadii, sababta ducadaasi cadiimka ayay qabsatay. Xadiidkii kale ee Abu Hurayra soo wariyey can rasuuli illahi sala Allahu calayhi wasalama ana nabiya sala Allahu calayhi wasalam qaal: Waa xadiidku Abi Hurayra radia Allahu canhu ana nabiy sala Allahu alayh wasalam qaal: man qaala laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir fi yowmin 100 mara, 100 goor qofka ducadaasi akhrista, kaanat lahu cadla 10 riqaab, isagoo xoreeya 10 qof oo addoomo ah, xorriyad sabab ugu noqda oo xoreeya. Wa kutibat lahu 100 xasana, 100 xasanadood amba ajar ayaa maaragtay, ajar amba xasanada ah amba thawaab ah ayuu uu helay. Wa muxiyat canhu 100 sayi'a, 100 dembi amba sayi'ad ayaa laga tirtiray. Wa kaanat lahu xirzan min ashaytaani yowmahu dalika xataa yumsi, maalintiisaa dhan ilaa galabnimadiisa, ilaa intuu fiidkii uu gaadhayo, habeen uu gaadhayo, shaytaanka ayay xirzi uga ahaata. Waa magaca sababta loogu bixiyey ducaau lxirz. Marka waxa weeyaan xirz bay u noqotaa, yacni ilaaliye ka ilaalinaya shaytaanka maalintaasoo dhan haddaad 100 goor akhridid. Walam yaأti axadu biafdali mima jaءa bihi ilaa axadan camila akthara min dalik, yacni qofna adduunyada ma yimaado, aakhiro ma tago isagoo camal ka fiican qofkaa wada, qof isagu intaa in ka badan la yimaado mooyaane, oo yacni intaa in ka badan, 100-kaa ka badan akhrista dikriga mooyaane, qof kaloo ka camal fiicani ma jirayo. Subxaan Allah, waa dikri fudud oo ay habboon tahay inuu qof walba barto, ubadkiisana baro. Maalintiina aynu runtii dhaqan ka dhiganno inaynu subaxnimada 100 goor akhrisanno, habeenkii fiidkiina 100 goor akhrisano, sababtaa shaydaankii ayuu kaa ilaalinaya oo xirzan min ashaytaan buu ku ahaanaya. Ajarka cadiimka ayaa ku jira oo ah in aad xoraysay dad addoommo ah oo 10 qof ah, in aad maaragtay 100 dembiba ayaa lagaaga tirtiraya, 100 ajar baad ku helaysa amba xasanad, shaydaankiina uu kaa ilaalinaya. Qof camalkaa ka fiican oo la imanayaana ma jiro, qof intaa aad akhriday kasii badiya mooyaane. Dabcan markaa 100-kaa goor waad kasii badan kartaa, 1000 baad akhriyi kartaa, 500 baad akhriyi kartaa, 200 baad akhriyi kartaa, laakiin 100-kaasi ayuu rasuulka caleyhi salaatu wasalaam inoo xadiday. Marka inantani waxay tidhi anigu 5000 ilaa 6000 baan akhristay maalintii Carafa. Dabcan iyada ayaa nambarkaasi Ilaahay u fududeeyey. Marka taas waa dadaal shakhsi ah, qof walba inta uu rabo ayuu ka akhriyi karaa, laakiin sunnadu 100 ayay inoogu nebigu inoogu sheegay. Micnaheedu waxa weeyaan 100-kaana waad akhri kartaa, qofkii rabana uu ka badin karaa. Waa ka rasuulkii leeyahay ilaa axadan jaa ilaa axadan camala akthara min dalik, qof intaa ka badan sameeye mooyaane. Marka waxa weeyaan Ilaahay subxaana watacaala waxaynu ka baryaynaa khaatimadda inuu Ilaahay khayr inoogu khatimo, kuwii camalka saalixa ah Ilaahay subxaana watacaala u fududeeya iyo qowlka saalixga ah ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Dhammaanteen dikrigani runtii waa dikri aada muhiim oo ah, laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Marka insha Allah aynu baranno oo aynu xafidno, ubadkeena aynu barno, aynu ku dikrino, aynu ku tasbiixsano. Maaragtay tusbax intaad qabsatid 100 goor ku akhriso dikrigaasi, khayr badan ayaa ku jira. Weliba imika waqtigan xaadirka ah culamo badan oo yani xadiidka nebiga runtii natiijadiisii inooga warramay baa jira, oo ah culamo, yani waxaan ka wadaa ragga ruqyada saara maaha, yani culamo kama wado caalim diiniya, xataa culamada diintu way ka hadlaan dabcan, iyo waxaa ka hadla xataa ragga sida saxda ah qur-aanka dadka u saara ayaa iyaga laftigoodu sheega dadka in ay maaragtay xaalado runtii marka hore ay yani ay ka dayriyeen dadkii, markay dikriga ay qabsadeen ay ka duweysmeen sixirkii iyo cuyuuninaastii iyo maaragtay ishii amba maaragtay shayaadiintii iyo jinkii dhibtoodii ay kaga bogsadeen ayaa la arkay xaaladahaasi. Sababtoo ah waxaa loo arkayaa waa sadaqa rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkii baa inoo sheegay inuu yahay xirzan min ashaytaan. Marka insha Allah biidni illahi tacaala aynu noqono kuwa yastamicuuna alkhayra fayatabicuuna axsana. In Ilaahay subxaana watacaala ba aynu ka baryana inuu Ilahay khaatimada khayr inoogu wada khatimo, adduunka khayrkiisa iyo aakhirada khayrkeedaba inuu Ilahay ina wada siiyo. Allahuma aatina fi dunya xasanatan wafi alaakhirati xasanatan waqina cadaab annaar. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyo kale, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idinkaga tegaya. Waxaan idin leeyahay fi amaan illah, istawdactukum allah aladi laa tadiicu wadaa'icu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: تعلموا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شافعا لأصحابه، وعليكم بالزهروان البقرة وآل عمران، فإنهما تأتيان يوم القيامة كأنهما غمامتان تحاجان عن أصحابهما، وعليكم بسورة البقرة فإن أخذها بركة وتركها حسرة ولا يستطيعها البطل. رواه مسلم.
Haddaba ka faa'iidayso Machad Daar Alqur'aan oo aad ka baran kartid Qur'aanka Kariimka, luuqadda Carabiga, higaadda iyo tarbiyadda Islaamka iyo alfiqh alislaami iyo tajwiidka iyo adkaarta. Kusoo dhowow Machad Daar Alqur'aan. Telefon nambarka oo WhatsApp ahna waxa aad ka arkaysaa shaashadda. Machad Daar Alqur'aan.